بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 130aad كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala: baabu الshaki fi الطalaaqi wa dalaaqi almariid. Baabkani waxa uu ku saabsan yahay ashaku fi الطalaaq, furiinka oo laga shakiyo, haddii qofku ka shakiyo furiinkii ama imisuu furay iyo wixii lamidka ah, iyo wa talaaqi almariid, qofkii xanuunsanayey furiinkiisii ma dhacayaa mise ma dhacayo. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: idaa shaka, qofku hadduu shakiyo, hal tallaqa, miyuu talaaq ka dhacay, am laa, mise kamuu dhicin, lam tatluq, xaaskiisii furmi mayso. Walwaracu, xalaal meeradkuse siduu ku jiraa, an yuraajica, inuu markaa waan soo ceshado yidhaahdo wey. Hadduu qofku ka shakiyo miyaad furtay mise maad furin, dee talaaqii waa ficil, afcaashiina waxaa u asala alcadam, saba maaha? Alaslu fi lficli alcadam buu ahaa. Haddaba hadduu ka shakiyo miyaad furtay mise maad furin, asalku wuxuu noqonayaa in aanu furin. Iyadoy sidaa tahay, haddana dee baabulwarac waxaa la yidhaahda ayaa jira, shareecaduna ay dhiiri geliso, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk, iyo kayfa waqad qiil, iyo axaadiidta la midkaa. Haddaba xalaal miiradku waxa weeye, haddii furiinka uu ka shakisan yahay uu yahay furiinkii rajcadu ay ka bannaanayd iyo soo ceshigu, inuu rajactu yidhaahdo. Mar hadduu shakiyey gabadhan miyaad furtay mise maad furin, inuu rajactuki yidhaahdo, waan ku soo celiye yidhaahdo, ayaa xalaal miirashadu ay tahay. Laakiin asal ahaan kol hadduu ka shakiyey furiinkaasi ma dhacay mise muu dhicin, muu dhicin wey. Saa daraaddeed hadday isqabtaanoo waad i furtay iyo imaad furin, waad i furtay iyo kumaan furin ay isku qabtaan, yaynu rumaysanaynaa? De isagaa la rumaysanaya, lianna alasla cadamu alaaq, inaan furiin dhicin baa asalku yahay. Wa in shaka, hadduu ka shakiyo, hal tallaqa talqatan, dalqad keliya miyuu furay, aw akara, mise wax ka badan buu furay, lazimahu laqalu, inta yar un baa lagu leeyahay. Waa sidii oo kale hadduu ka shakiyo ma laba dalqadood baa kaa dhacay mise dalqad keliyaa kaa dhacday, macnaheedu waa maxay? Dalqad wuu hubaa inay dhacday, soo maha? Ta labaadna wuu ka shakisan yahay, dee shakigana waynagii nidhi inaanu jirin baa asala. Markaa dalqadii labaad inaanay jirin iyuunbaa asalku noqonayaa. Markaa dalqad qura ayuunbaa qofkaasi ka dhacday bay noqonaysaa. Hadduu ka shakiyo ma labaa kaa dhacay mise saddex baa kaa dhacay, waxaa ka dhacay waxay noqonayaan laba. Tan saddexaad ee uu ka shakisan yahay tu aan dhicin ayay noqonaysaa. Alaslu fi lficli alcadam. Walwaracu, laakiin xalaal miiradku markan dambe, in kaana caadatuhu an yutalliqa halaaan, hadday caadadiisu ahayd inuu saddex dalqadood rido, an yabtadi'a, inuu cusboonaysiiyo, iiqaaca ahalaath, saddexdiiba rididooda buuli. Halkana sheekhu warac iyo xalaal miiradkiibuu raaciyey. Kolkuu ka shakiyey saddex miyaad ku furtay mise kumaad furin, xalaal miiradkii siduu noqonaya? Xalaal miiradku xaqiiq ahaan dhowr qaabba wuu noqon karaya. Haddii uu ka shakisan yahay ma dalqad baa mise waa wax ka badan, ma dalqad baa mise waa wax ka badan, Dee waxa weeye laba inuu laba ka soo qaadaa ku filaanaysa, soo garan maysid. Sidoo kale hadduu ka shakiyo ma laba mise waa saddex, iyadana inuu saddex ka dhigo. Marka saddexdii siduu uga dhigayaa? De haddii maaragtay imikaba ha furo saddexdii buu leeyahy, ila saddex cusubi ku dhici maayaan. Hadday saddexdii hore ugu dhaceen, hadda saddex cusubi ku dhici maayaan. Ee wuu hubsanayaa un inay gabadhaasi saddex kaga furan tahay. Qolyaha qaarkood waxay yidhahdeen khasab maaha inuu saddex ku furo hadda, wuxuu samayn karaa inuu iska sii daayo. Kol hadduu ogyahay inuu dalaaq ku dhacay in aanu sooba ceshin, iyada lafteedu waa xalaal meerasho. Kol hadduu ogyahay inuu dalaaq ku dhacay laakiin uu ka shakisan yahay dalaaqii ma saddex baayoo ma soo ceshan kartid mise wuu ka yaryaho waad soo ceshan kartaa, waxba khasab maaha inuu saddex cusub ku ridaaye, ha sii daayo, sidaa ha ku nabadgeliyo oo xataa ayaanu guur dambe aanu markaa waxa weeyaan guursan ilaa ay nin kale da isa soo maraan. Laakiin sheekhu wuxu imika ha ugu dhawaaq. Wain dallaqa ixda almar'atayn, haddii uu labada gabdhood, laba dumara uu qabo, mid ahaan furay bicayniha, mid buu shaksi ahaanteeda u furay, uma ashkarad, lakin waa la kala garan waaye. Mid ahaan buu furay laakiin waa la kala garan waaye, oo ama isagii baaba noole, isagii baa garan ayaa garan waayey tuu furay tay ahayd. Marka ama meeshaa mugdi buu ku jiray baa la yidhi, oo maalan muu arkaynin, ama labada mid ahaan iska sii daa buu islahaayo, ama afar baabay ahaayeenoo markaa tu cusub inuu guursaduu doonay, markaa wuxuu rabay inuu meesha baneeyo, markaa mid buu maaragtay furay, hadhow buu garan waayey ma Xaliimaad furtay mise Hindaad furtay buu kala garan waayey. Maxaa la yeelayaa marka? Uma ashkalad buu yidhi, arrintii baa ka ishkaal gashay uu garan waayey. Wuqifa can wad'ihimaa, labadii dumar ahaaba horta wuu ka joogsanaya, midna u dhowaan maayo, waayo mid waliba waxa suuragala tii uu furay inay tahay. Waxaana la yidhahdaa alaslu fi labdaaci alxurma. Eeg markaa imika mid walba waxa asal ahaan lahayd inaanu furin, laakiin imika waxa la hubaa inuu mid furay dee, sidii labadii maro ee aada hubtay inay mid nijaasowday, mataa doontaad ku tukanaysaa? Maxaa la samayn jiray? Ijtihaad baa la samayn jiray. Laakiin ijtihaadka waxaa la samayn jiray waa marka shayga asalkiisu uu ijtihaadku u celinayo. Furuujtan iyo abdaacdan waxaa asala xaaraannimaba asalaba, dumarku inay xaaraan kaa yihiin ba asal. Marka halkan ijtihaadkiina kama banaano. Waan ka yar fikiraya bal hadda taan u badiyo inay ahayd tii furnayd iyaan ka soo qaadayaa, ma soconayso. De marka hadduu booska banaysanayana, maalan afartii baa ka buuxa, mid cusub inuu guursaduu doonayaa, hadduu mid dalqad ku furo ma guursan kara hadda ilaa inta cidda baxayso. Marka hadduu doonayo inuu hore ka guursado, saddex dalqadood buu ku furayaa dee. Kolkuu saddex dalqadood ku furo, khalaas, halkaas way banaanaatay. Markaasa markaa meeshan tan cusub markaa soo gelin karaa. Laakiin mushkiladdii wuxuu garan waayay haddana saddexda dalqadood tii uu ku furay tay ahayd. Markaa ninkaa isagaa horta labadiiba ka joogsaa loo odhan xataa yatadakara, ilaa uu xasuusanayo tii ay ahayd. Fa in qaala, hadduu yidhaahdo markii aynu weydiinay, haadii tanay ahayd buu yidhi, Xaliimay ahayd buu yidhi, bal haadii maya Hinday ahayd buu haddana yidhi, dalaqataa, labadu way ka furmayaan. Ilan waxaa la weydiiyey tii aad furtay tumay ahayd, iyagii baa maxkamadda tegayoo le dee ha nooc kala cadday tuu furay, ilan axkaam baa ku tacalluqaysa. Hadduu markaa isagii intuu isku yar buuqo uu yidhaa tanay ahayd, maye tanay ahayd uu yidhaahdo, qaadigu labadaba uu ka furaya, waayo labadiiba wuxuu qirtay inay ka furan yihiin buu qirtay. Waxaana waa baabuliqraar, waa qiraal, qiraalkana lagama noqon karo. Haddaad tiraahdo $1000 baa laygu lahaa, yaa kugu lahaa lagu yidhaahdo, oo tiraa Maxamed baa igu lahaa, may waa khaldamee, Cumar baa igu lahaa, labaduba way kugu leeyihin. Qaadigu labadaba uu xukumaya. Hadday labaduba sheeganayaan, mid waliba leeyahay aniga korkayga hay siiyo, waan khaldamay, qaadi kaama dhegeysanaya qaadigu, ila mid kastoo wax qirtayba muxuu odhan? Waan qaldamay buu odhan karaa, soo ma? Marka mar haddii wuxuu qiraal yahay, qiraalku ka noqosho male. Markaaga hore waxaaga hayso, hadalkaaga hayso, markaad waxaagii hubsato kelmadda ku dhawaaq. Wuxuu yidhi wain qaala haadihi bal haadihi alaqataa, way tegayaan labaduba. Fain wai'a ixdaahumaa, mid ahaan hadduu u galmoodo, lam yatacayan ialaaqu fi lukhraa, ma caddaanayso inay ta kale furan tahay. Labadii uu ka shakisanaa hadduu mid u tago, macnaheedu maaha waa ta kale ta furan.
Maxaa yeelay de waa ficil sheegid maaha, inoomuu waxba inoomuu sheegin. Wa idaa cayana, markii haddaba ay bayana weey, markii uu haddaba cayimo tii furnayd oo caddeeyo oo uu yidhahdo heblaayay ahayd, wajabat ilciddatu, gabadhaa dee ciddadeedu way waajibaysaa min xiini alaaq, laga soo bilaabo markii uu furay. Ciddadu imika ka bilaabmi mayso, markii furiinka uu riday iyo ciddadeedu ka soo bila waa la garan la'aa uuna, laakiin de alaaqu iyada ayuu ku dhacsanaa. Kol haddii iyada markaa uu ku dhacsanaa, markii la ogaaday inay iyada ahayd tii furnayd, ciddadeedu imika ma bilaabmaysa markan la ogaaday, ee markii uu ku dhawaaqay alaaqa ayay furmaysaa, ayay maarata ciddadu ka soo bilaabmaysaa. Maxaa yeelay markuu furayeyba iyada ayuu u jeeday. Waxaa ka duwan suuradan kale ay noo soo socota. Wuxu uhi waidaa cayana wajabat alciddatu min xiini alaaq, halkaasay ciddadu ka soo bilaabmi, wannafaqatu calayhi ilaa an yucayin. Labadan dumara ilaa inta uu kala sheegayo tii furnayd, dee biilkoodii way u soconayaan, labadaba wuu biilaya ilaa intuu inoo sheegayo tuu furay tay ahay. Wain allaqa ixdaahumaa, hadduu labada mid uun furay, laa bicayniha, laakiin aanu caynteeda u qasdin, lazimahu an yucayina, inuu cayimo ayaa laga doonaya. Eeg, markuu labadii mid ahaan inuu furo doonayo, intuu mid maskaxda ku qabto inuu yidhahdo heblaayaa furan, uu de afkaba kaga dhawaaqo, ama uu yidhahdo labadooda mid ahaan baa furan, intuu saa ugu dhawaaqo, laakiin maskaxdiisa xaliimaa ku jirta, labadooda mid ahaan baa furan, xaliimaan u jeeda, dee xaliimaa furmaysa, ilan mid buu niyooday soo ma, laakiin afka wuxuu kaga dhawaaqay labada mid ahaan baa furan, tii uu niyooday baa dhacaysa. Waa suuradii hore oo masaladii ka soo baxnay imika aynu noo kala sheeg lahay. Waxaa dhici karta inuu yidhaahdo labadan mid ahaan baa furan, laakiin aanay maskaxdiisa midna si gaara ugu jirin, yacni labadooda mid baa furan uun, anaana kala sheegi doona, sidaas niyadiisu ay tahay. Markay sidaa tahay dalaaqii ma dhacaya? Haa, u dhacaya. Tuu ku dhacaya midna kuma dhacaye, hawaduu ku jiraayo, marku tii uu isagu markaa cayimo iyuu ku dhacaya. Wain allaqa ixdaahumaa, labadii mid ahaan hadduu furo, laa bicayniha, laakiin caynteeda muu magacaabin, muu shakhsiyaddeeda umuu qasdin, muu niyoon, laakiin labada mid inay furantuu doonayaa, lazimahu an yucayina, waxaa laga rabaa oo waajib ku ah oo de maxkamaddu ay ku qaadaysaa, waxay la leeyahay mid ahaan hadda maaragtay alaaqii ku rid, oo alaaqaagii hore mid ahaan tuu ku dhacayo hadda noo sheeg. Fain qaala, markan dambe hadduu yidhahdo haadihi tan, laa mayane, bal haadihi tan kale, alaqat iluulaa duuna ahaaniya, halkan ta horun baa furmaysa, ta dambe ma furmayso. Ilaa halkani qiraal ma aha, qiraal ma aha, alaaqiisan hawada yaalla ee weli aanu mid ku dhicin ayaynu doonaynaa tii uu ku dhici lahaa inuu sheego. Markuu mid markaa tan yidhi kuba dhacba maya, tanta dambe wax ku dhacaa ma jiraan. Ta dambe hadduu de doonaya hadda saani ha u fura, laakiin dalaaqii uu dhex dhigay ee labada mid aan ku dhicini hadda taasuu ku dhacay, taasaa markaa furmaysa, ta kale ma furmayso. Fain waica ixdaahumaa, halkan haddii markaa jimaac uu la yimaado isagoon weli cayimin, tacayana alaaqu fi lukhraa buu yihi sheekhu. Alaaqii tii uu jimaaci maha ta kale ayuu u caynoobaya, ayuu ku dhacayaa calaa daahiri lmadhabi, madhabku siduu yahay. Maxaa yeelay dee asalku waa in qofka muslimkii jimaaciisu jimaac xalaala uu yahay oo gabadh furan aanu jimaacaynin. Marka waxaa laga soo qaadayaa inuu tan doonaya inay la joogto, ta kalena tii uu doonaya inay furanta ay tahay. Saasuu sheekhu isagu rajaxay. Wa qiila waxaa la yidhi laa yatacayanu may, waxani waa ficil, jimaacu waa ficila, hadal maaha, alaaquna hadal buu ku dhacaa, markaa waxba tacyiin ma noqonayo, waxba macaynoobayse. Waxaa la rabaa inuu afka ka sheego dalaaqiisu ta uu ku dhacayo, kanaana markaa rajaxan, qiilkana rajaxan. Fa idaa cayana, halkan haddaba markuu cayino ee uu sheego tii furmaysay, wajabat alciddatu, waxay ciddadii ka waajibay min xiini alaaq, markii uu furiinku dhacay laga soo bilaabo, sidii suuradii horeba, sidii masaladii hore oo kalubay noqono, markii uu furiinka ku dhawaaqay ayuu ciddadu ay ka soo bilaabmaya. Imika markanuu magacaabay ka bilaabmi maysa, saasuu isagu sheekhu leeyo, masaladii hore iyuu kala mid dhigaya. Wa qiila qiil baale min xiini tacyiin, mayane markan uu magacaabay, ilaan intii hore hawadu ku jiray, markanuu magacaabay buu ku dhacaya, sidii alaaqii mucallaqa ahaayoo kale. Sheekhu isagu wuxuu yihi walawalu asaxu, ka horaa sixo badan, laakiin muctamadku waa kan dambe, min xiini tacyiin weya. Labada masalo way kala duwan yihin, isku mid maaha. Marka hore dalaaq baa ku dhacaye, inagun baan garanay intuu ku dhacay, laakiin dalaaqu aslanba mid buu haystay.
Markan kale laakiin alaaqu sida kii calliqnaayoo kaluunbuu ahaa, marka dee gurigii ay gasho furmaysay oo kale, marka wixii uu ha samayn yidhi ay samayso furmaysay oo kale, dee markaasay ciddadu ka bilaabmaysa alaaqu ku dhaco. Tanna waa sidii oo kale, markuu magacaabo iyuu alaaqii ku dhacaya. De markaa alaaqu ku dhacay ayuunbay ciddadu bilaabma. Wuxuu yihi wanafaqatu calayhi, sidii masaladii hore oo kale, halkanna dee ninka biilkii waa laga rabaa ilaa an yucayina, ilaa inta uu tafuran sheegayo, inuu halkan iyadana waxa weeyaan biilkii usii wado labadaba iyaa laga doonayo. Fa in maatat, hadday dhimantaan buu yidhi, almar'ataani, labadii dumar ahaa, qabla tacyiin, isagii oo aan inoo kala sheegin teebaa furnayd. Labada masaleba, masalada horena bayaan bay u baahnayd, masalada dambena tacyiin bay u baahnayd. Walow sheekhu labadaba uu tacyiin ka cabiray, laakiin fuqahadu saasay ka cabiro. Masalada horena bayaan inuu inoo sheegay inuu u baahannahay masalada hore, masaladan dambena inuu cayimo tii dalaaqu ku dhici lahaa. Marka masalada hore taxtaaju ila albayaan, masalada dambena taxtaaju ila atacyiin. Haddaba labada masalatay doontaba ha noqotee, fain maatat ilmar'ataan, labadii dumar ahaabaa dhintayba qabla tacyiin, isagoon kala sheeginteebaa furan. Wuqifa, waxaa la hakin, min maali kulli waaxidatin, mid kastaba maalkeeda waxaa laga hakinaya oo minhumaa dumarka kamida nasiibu zawjin, zawj intii uu ka qaadan jiray xoolaheeda. Ilayn labadii markay dhinteen, labada mid baa furnayd oo saddex ku furnayd maalan, dalaaqeedu saddex ah, midna may furnayn. Dee tii furnayd ma dhaxlayo, ta kaluun buu dhaxlaya, laakiin inoomuu kala sheegin weli teebaa furan. Labada markaa mid walba waa dhici kartaa tii uu dhexlaya inay tahay, mid walba intii uu dhaxalkeeda ku lahaan lahaa iyaynu hakinayna ilaa inta uu sheegayo. Deetana markuu sheego tii uu markaa dee uu furay ama uu cayimo ayaynu markaa odhanaynaa, de iyada markaa dhaxalkeedi waxba kuma lihid, tii kale dhaxalkeeda wax ku leedahay. Wain maata zawju, haddii isagu uu dhinto iyagiioo nool oo aanu waxba kala sheegin, wuqifa min maalihi, waxaa looga hakin xoolihiisa lahumaa labada dumara nasiibu zawjatin, zawjadi intii ay qaadan lahayd. Ilaa hadday wada joogi lahayn intaasuba isla qaybsan lahaayeen. Marka iminkana kolley mid baa joogta, midna way de waxa wey way furan tahay, lakiin waynaan garanayn, waa la hakinayaayo. Dee tii ay markaa caddaatay inuu tii furneed inay tahay mahayta kale iyaa qaadanaysa. Wain qaala alwaarisu, haddaba isagii dee dhimaya, halkee warka laga heli? Dee dadkii markaa dhexlaya baa la odhanaya waxba ka ogeydeen tuu furay tay ahayd. Haddaba fain qaala alwaarisu, kii dhaxalka lahaa hadduu yidhaahdo ana acrifu zawjata, anaa garanaya tii uu furay maaha tii kale, fahal yurjacu ileyhi, warkiisa miyaa la qaadan? Fiihi qowlaan, waa la isku haysta, laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay meel la qaadan maayo warkiisa, maxaa yeelay qof buu dhaxalka ka saaraya. Kolkuu idhahdo heblaayaa furnayd, dee dhaxalkiibuu ka saarayaa soo ma? Isagiina waa dhaxle, dhaxluhu dhaxlo kale ma ka saari karaa dhaxalka? Kama saari kara bay leeyihi. Qowlna wuxuu leey mee waa la aqbalayaa halkan, maxaa yeelay de qofkii markuu dhinto dadkii dhaxalkiisa lahaabaa booskiisii istaagay. Marka isagana de inuu inoo sheegay inu ka rabnay, isagii baa dhintay, dadkii markaa iyagaa inoo sheegay. Waayo maxaa rajaxan marka? Waa qiila, qiilkan dambaa rajaxan ee kala saaraya. Wuxuu leeyahay kani yurjacu fi alaaqi almucayani walaa yurjacu fi lmubham. Labadii masale aynu soo marnaa la kala qaadaya. Ninkani ma mid buu niyoodayoo tiibuu ama ayuu ilaawey, mise marka horeba mid gaara muu niyoone, intuu alaaqii dhex dhigay buu rabaa inuu mid u leexiyo oo wuxuu ahaa alaaq mubhama. Hadduu alaaqu mucayan ahaa oo mid uu ula jeeday, laakiin tii uun inagu aynaan garanayn, dee waa loo noqonayaa dadkii dhexlayaasha, waa la odhanaya war bal waxaad ka ogeydeen, ilan waa wax la ogaan kara iyadu. Laakiin haddaanu isaguba mid gaara niyoon ee uu hadhow doonayay inuu mid ahaan u leexiyo, dee tuu u leexin lahaa ayaa ogaan kara, cidina ma ogaan karto. Markaa warasada waxaa la weydiin karaa alaaqii mucayanka ahaa inay bayaaniyaan, bayaankaa looga noqon, laakiin tacyiinka looga noqon maayo. Waa saas khulaasadu. Fain maatat ixdaahumaa, labadii midi hadday dhimato dumar ahaa, uma maata zawju, haddana ninkii dhinto, uma maatat ilukhra, tii saddexaadna dhimato, tii labaad oo dee qofkii saddexaad noqonaysa, rujica ilaa waarithi zawji, dee ninka markaa waaridkiisa, ninka markaa zawjka dhexlihiisa waa loo noqonoo waa la waraysanayaa. Laakiin waa alaaqii mucayanka ahaa, kan mubhamkaa waxba looga noqon maayo. Fain qaala, haddaba hadduu yidhaahdo markii loo noqday la waraysto, alawalatu, Saasuu cabiraa oo mutaqadimiinta qaar badan iska cabiraa, lakin aluulaa baa ka fiican. Alawalatu ama aluulaa muطallaqatun, ta hore ayaa furan. Wathaaniyatu zawjatun, tan xagga dambe ka dhimatayna waxay ahayd tii uu qabay. Ta ka dambeysay waa tii uu qabay hadduu yidhaa, tuu furayna tii ka hor dhimatay bay ahayd. Hadday dhexlayaasha yidhahdaan qubila min, waa la aqbalaya, waayo dee lama tuhmaysanayo. Tii uu dhaxli lahaa bay yidhaahdeen tii furnayd bay ahayd. Ha, dee waa sax baa laleeyahy, oo dhaxalkeeda waxba taa kuma lihidin, khalaas. Tii isaga dhexlaysay, maaratay dhexli lahayd ee ka dambeysayna waxay yidhahdeen iyadoo xaasay dhimatayoo iyadu dhaxalkiisii bay wax ku leedahay, way nala soo gelaysaa. Dee markaa mar haddaan meesha dhexlaba aan ka saaraynin waa la aqbalayaa warkooda. Wain qaala, laakiin hadduu yidhahdo cagsiga, uu yidhaahdo alawalatu zawjatu, ta hore ta hore ayuu qabay oo dhaxalkeedii wuu leeyahay, wathaaniyatu mutallaqa, tan dambe xagga dambe ka dhimatayna tii furnayd bay ahayd oo dhaxalkiisa waxba kuma laha. Fahal yuqbalu minhu, markan miyaa la dhegaysan? Fiihi qowlaani, labadii qowle aad soo aynu soo marnay yaa ku sugan. Marka maxay noqon? Alaaqii mucayankaa waa la aqbali, oo dee taasi waa war bay ahayd oo de inuu og yahay baa dhici karta. Laakiin hadduu wuxuu wax mubahma ahaayo muhmalo marka hore isaguba aanu mid gaaraniyo, halkaa markaa warasadu soo geli mayso. Fain qulnaa, haddaba haddii aynu nidhaahno yurjacu waa loo noqonayaa, yani ilayhi, ama laa yuqbalu qawl laa yurjacu. Fain qulnaa haddaynu nidhahno laa yurjacu looma noqonayo, ama laa yuqbalu qowl waarithisa nushadeedan ku qoran, dadka markaa warasada warkooda lama qaadanayo haddaynu nidhaahno, wuqifa almiiraath, dhaxalkii waa la hakinaya, xataa yasطalixaa caleyh, ilaa intay ka heshiinayaan dhaxalkii. Ilan garan mayno si aan u dhaxal siino dadkii, dhaxalkii si loo kala leeyahy ma garanayno. Marka maxaynu samayn? Waynu iska hakinayna, waxaynu ka heshiiye saa u kala qaadanaysaa. Deetana waxaa markaa dabcan laga heshiinaya waa nasiibkii zawjaadka, zawjku wixii uu ta hore ka dhaxli lahaa iyo ta dambe isaga wixii ay ka dhaxli lahayd, intaasaa la hakinaya. Deetana markii ay ka heshiiyaan ayaa dee markaa sida ay u heshiiyaan laga yeelay. Wain qaala, hadduu ninku yidhaahdo lisawjatihi, xaaskii uu qabay buu ku yihi, wa ajnabiyatin, iyo tu kale oo isla socda maalan oo aanu qabinba ayuu ku yihi, ixdaakumaa aaliq, midkiin baa furan. Gabadhii uu qabay iyo tu kaleoo isla socda ayuu ku yidhi labadiina mid ahaan baa furan. Rujica ilayhi, isagaa la weydiinaya, maxaad ugala jeeday, teebeed maxaad ujeeday? Fain qaala, hadduu yidhaahdo aradtu alajnabiyata, taa ajnabiga abaan sheegayay, qubila qowluhu, waa la maqli, waa la aqbali. Markuu dhaarto dee waa la dhaarin in aanu xaaskiisa ujeedin uu ta kale ujeeday. Hadduu ku dhaartay inuu taa kale ujeeday waa laga aqbalaya. Wain kaana lahu zawjatun ismuhaa Zaynab, hadduu qabay gabadh la yidhaahdo Zaynab, faqaala uu yidhaahdo Zaynabu aaliqun buu yidhi, Zaynab way furan tahay buu iska yidhi, isagoo bannaan iska jooga ayuu yidhi Zaynab way furan tahay, iyadii toosulamuu hadal. Uma qaala, markaasuu haddana yidhi aradtu ajnabiyatan ismuhaa Zaynab, adiga kumaan sheegayn, xaaskayga ma sheegayn, anu tu kale oo Zaynab la yidhahyo ajnabiya iyaan sheegayay buu yihi. Zaynabta furan xaaskayga waa tu kale. Lam yuqbal fi lxukmi, hadday maxkamadda arrintu gaadho lagama dhegaysanayo warkaa, waayo Zaynabta uu furi karaa waa tiisa undi. Markaa inuu maaragtay waxa weeyaan edabdarro wado oo intuu furay haddana inuu sii haysta uu doonayo ayaa lagu xukumayaa. Wayudayanu fii maa baynahu wa bayna Allahi tacaala, xagga isagiyo Ilaahay waxa udhexeeya waa loo kala baxayaayo, isagiyo Ilaahay baa la isu daynayaa. Haddii aanay arrintu maxkamadda gaadhin oo uu runtii ay tahay tu kala niyeysnaa, tiisii ma furmayso wey. Hadday runtii tahay oo tu kale uu niyeysnaa, tiisii furmi mayso. Maxaa yeele waa suuragal dee haddii jeer tadyiinku halku galaa ama maaratay yani waxaa jira aalaaqu dhaahiran iyo aalaaqu baatinan. Furiin daahirka una oo yani xaakimku ama maxkamaddu ay xukumayso, iyo furiinka xaqiiqigoo dee waxa weyaan xaqiiq ahaan inay gabadhii furantay ah, kaa Ilaahay unbaa og. Gabadhii xaqiiq ahaan inay ka furantay dee qaadigu ma garan karo, qaadigu warkii loo keenay iyuu wax ku xukumaya. Marka haddaba mararka qaarkood xataa xaqiiqa ahaan bay u furmaysaayo warkiisani aanu soconaynin. Waa waxaa la yidhi waa wixii haddii uu ku dhawaaqi lahaa anfici lahaa, hadduu niyoodo niyadaasi isagiyo Ilaahay waxa udhexeeya way anfacaysa.
Wuxuu niyooday wax hadduu ku dhawaaqi lahaa maxkamadda ka anfici lahaa, ayaanu ku dhawaaqina uu niyooday uun. Marka waxa uu niyadaasi cind Allah, ilahay agtiisa way ka anfacaysaa. Oo markaa Zaynabba, Zaynab way furan tahay niyadiisu hadday ahayd tii ajnabiga ahayd, hadduu ku dhawaaqi lahaa ka waran, Zaynab tii ajnabiga ahayd ama Zaynab hebel hebel oon tiisiiba ahayn way furan tahay, oo maxkamadda hadalkii loo geyn lahaa, Zaynab hebel hebel de tiisa maaha la odhanaya, soo ma? Hadduu qalbiga markuu Zaynab way furan tahay lahaana uu sidaa niyooday, ilahay agtiisa way ka anfacaysaa. Markaa xaaskiisii ka furmi maysa haddaan arrintu maxkamadda gaadhin, wuu iska sasaban karaa, wuu iska haysan karaa weeyaan. Wain qaala hadduu yidhaahdo yaa Zaynabu, laba dumar u qabay kani, markaasuu yidhi Zaynabey, fa ajaabatu Camratu, gabadh kaloo Camro la yidhahdo uu qabay baa istiri malaha waxbuu siinaya, hee bay tidhi. Fa qaala markaasuu yidhi anti taaliq, waad furan tahay. Teebaa furan haddaba? Ma waxaa furan tii uu u dhawaaqay ee magaceeda uu sheegay, mise waxaa furan tan hee tidhi? Wain qaala hadduu yidhahdo yaa Zaynabu Zaynabey, fa ajaabatu Camratu, ay Camra hee tidhi. Fa qaala uu yidhahda anti taaliqun, waad furan tahay. Wa qaala uu yidhaahdana danantuhaa Zaynab, war Zaynab baan moodayey buu yidhi. Ma Camray ahay ta ila hadasha? Anigu Zaynab baan moodayey. Alaqat Camratu, horta tan lala hadlay baa furmaysa, tan uu la hadlay ayaa furmaysa. Walaa tatluqu Zaynabu buu ku yidhi sheekhu, Zaynabna maba furmayso. Hadda waa tii magaceeda sheegay ee uu yidhi tan la hadlaysana iyadii baan moodayey. Waayo waxaa la eegaya, waxaa la yidhi khitaabka toos buu ula hadlay, soo ma? Damiir toos ula hadalkan iyaa ka xoog badan wuxuu malaynayo. Intuu gabadh soo eego yidhahdo adu waad furan tahay oo aanu tiisii moodaynin, oo ay soo jeedsato tiisii noqoto, way furmaysaa. Ila iyadiibuu toos ula hadlay, soo ma? Marka iminka markuu Camro la hadlay isagoo Saynab moodayay ee uu yidhi adigu waad furan tahay, tan u jawaabtay baanu de sheegaya uu Saynab moodayo, iyadunbaa furmaysa. Tii kale way badbaaday ee markaa iyada uu niyeysnaa, laakiin aanu la hadalde, lama khitaabin. Waaya, markaa taasina waa sida. Wuxuu yidhi wain qaala hadduu yidhaahdo idaa kaana haada aa'iru ghuraaban fa anti aaliq, shimbirkaasi hadduu tukayay waad furan tahay buu yidhi. Fa taara, shimbirkii baa duulay, walam yucraf, lamana garan wuxuu ahaa, teg shimbirkii, lam tatluq imra'atuhu, gabadhiisu furmi mayso. Tukahan way ku tusaalaynayaan, waxyaalo badan baa dhici kara. Arrin baa la isku yar qabsanayaa, markaasuu oranaya haddaanay sidaa noqonin waad furan tahay. Wixii deetana hadhow baa la baadhay, wixii waa la ogaanba kari waaye. Wax maaragtay, waxaa laga yaabaa qof baa dee hadal ama qof baa saa yidhi, marka qofkaas hadduu hebel waad furan tahay, qofkii meel alla meelu marayba waa la waayaya. Gabadhaasi may furmaysaa? Waa laga shakisan yahay, soo ma? Waa laga shakisan yahay furiinkaasi inuu dhacay iyo inaanu dhicin. Haddii furiinka laga shakiyan maxaynu odhan jirnay? Ma dhacayo de, waraciina waa taynu soo sheegnay. Wain qaala hadduu yidhahdo in kaana ghuraaban fa anti aaliqun, hadduu tukan yahay adaa furan, wain lam yakun ghuraaban haddaanu ahayna fa cabdii xurun, addoonkayga xora. Ama dee laba dumaraabu qabayba, markaasuu yidhi hadduu tukan yahayna tanaa furan, haddaanu ahayna tanaa furan. Tegna bahalkii maxaa la samayn? Wuqifa can atasarufi fiihimaa, labadoodiiba waa laga joojinaya inuu ku tasarufo, labadiiba waa laga hakinaya, midna uma dhowaanayo xataa yaclama ilaa ama yuclama, ilaa la ogaanayo de wixii uu ahaa, wixii wuxuu ahaa ilaa ay kala caddaanayso, labadoodiiba waa laga joojin. Fain lam yaclam haddaan, fain lam yuclam haddaan la ogaan xataa maata, ilaa ninkiiba dhintay, faqad qiila waxaa la yidhi yaquumu alwaarisu maqaamahu, qofkan dhaxal kale ayaa booskiisii gelayo, de waxa weyaan kala sheegaya oo arrinkii soo baadhaya. Qiilkaasi saasuu leey. Waayahay. Wa qiila waxaa la yidhi may laa yaquum, booskiisii geli maayo, waayo de waxa weya wax xaqiiqo jirta uuna si ay ahaydna allahu aclam. Marka halkuu wax ka sheegi, waana la tuhmaysanayaayo inuu gabadhan dhaxalka ka saarayo. Markay arrintu addoon iyo kala tahay iyo gabadh, inuu dee gabadhan dhaxalkii ka saaris leeyahay iyaa lagu tuhmaysanayahay, lagama dhegeysanayo. Wa huwa alasaxu, kana haddaba sixo badan. Maxaa la yeeli haddaba markaan la dhegeysan? Wuxuu yihi wayuqracu waa loo qori tuuri bayna alcabdi wa bayna azawja, addoonkii iyo isagiina xornimuu doonaya, iyadiina furiinba u yaalla, Labada kii wax ku dhaceen waa loo qori tuuri. Fain kharaja sahmu cala alcabdi, hadduu addoonka u soo baxo, cataqa, wuu xoroobaya, ila meesha wax kaloo lagu kala saaraa ma jire. Wain kharaja cala azawjati, haddii gabadhii qorigeedu soo baxana, lam tatluq, ma furmayso. Oo waxaa la yidhi qorituurku dalaaqa waxba kama taro, laakiin xornimada addoonkii inuu xoroobe iyo xuquuqdii loo sinaa in markaa waxa weeyaan mid uu qaato uu ku xoog roonaado iyo waxyaalahaasaa qori tuurashadu wax ka tartaaye. Laakiin labadan dumaree mid la furay aynaan garanaynin tii la furay tay ahayd, waa loo qori tuurayaayo tii qorigeedu soo baxaa furan ama aan waxaas ma shaqaynayaan. Marka imika tan haddii qorigeedu soo baxo ma furmayso. Walaakin hase haatee maxaa la faa'idi? Yamliku tasarufa fi lcabdi, addoonkii ayuu iskaga tasarufaya iyo hadduu iibinayo iyo hadduu hibeynaya iyo saas, tasarufkii baa u furan, laakiin gabadhan inay furantay iyo in kale ma kala garanayno. Saasuu isagu sheekhu yidhi. Waqiila, waxaa kaloo qiil yahay laa yamliku, waxba addoonkan ku tasarufi maayo, kanaana muctamad. Maxaa yeele kol haddaan gabadhiiba la furin, dee kanna inuu xor yahay iyo in kale lama kala garanayo. Hadday gabadhu furantay baynu ogaan lahayn inuu kani aanu markaa xoogan xor ahayn oo addoon yahay oo lagu tasarufi lahaa, lakiin haddaan iyadiiba furmin kana laguma tasarufi karayo. Marka maxaa la samayn? Qaarkood waxay leeyihin waa lagu celinaya, qorituuradki waa lagu celinaya. Dabeetana hadday addoonkii usoo baxdo waa lagu celcelinaya ilaa inta addoonka usoo baxayso. Marka hadday marka hore la iska xoreeyo iyay iska ahayd, kol haddii lagu celcelinayo. Halkaa wuxuu kaga baxay sheekhu shakigii alaaqa. Iminkana wuxuu gelayaa alaaqulmariid, ninkii xanuunsanayey ee iskaba dee maaragtay geeridiisii soo dhowaatay, haddii uu gabadh xaaskii furo, uu doonayo maalan inaanay dhaxlin. Qaar badan baa sameeyey inuu saddex dalqadood ku furaa laga yaabo hadday isku yar xumaayeen oo kale, ma iminka xoolihii o dhan la siinaya, saddexdii bay iga tahay, ciddii kale wax qaadanaysa ha qaadato. Wuxuu yihi sheekhu wain dallaqa imra'atahu, hadduu xaaskiisii furo halaaan saddex dalqadood fil marad, markii markaa xanuunku hayey ee dee geeridiisii iska dhowaatay, xanuunkiisu markaa kii makhuufka ahaa uu ahaa, haddii uu xaaskiisii saddex dalqadood ku furo wa maata, sidiina uu ku dhinto, lam tarithu, dhaxalkii soo geli mayso fii asaxi alqowleyni. Waa la isku haystaaye, labada qowlee ku jira kooda xoogga badani waa inay dhaxalkii soo gelay, waayo alaaqii ma dhacaya, waa la isku waafaqsanya alaaqii inuu dhacayo, alaaqani inuu dhacayo oo qofkan dumarka ay furmayso waa la isku waafaqsan yahay. Kol hadday furantay oo dalaaqii saddexda ahaa uu ku dhacay, dee halkii dhaxalka ka soo geli, zawjaba ma ahe. Wa tariu fi laakhari, qowlka kale wuxuu leeyahy may way dhaxlaysaa, oo waxaa la yidhahdaa almucaamalatu binaqiidi alqasdi alfaasid, ujeeddada xun cagsigeed in qofka lagula dhaqmo. Qofku hadduu ujeeddo xun leeyahay, in ujeeddadiisaa xun aan loo fulinin ee laga hor yimaado cagsigeeda lagu dhaqo iyaa la yidhahdaa mucaamala binaqiidi alqasdi alfaasid, iyadoo la samaynayo oo sidii kii markaa dee qofkii uu dhaxalkiisa lahaa dilay oo kale. So isagaba waxa weeye lama odhanin ma dhexlaysid, waayo ujeeddadiisu waxay ahayd xoolaha hore u gaadhid, qasad xun buu markaa lahaa, qasadkii xumaaba markaa lagu ciqaabay, cuuqiba bilxirmaan. Kanna waa sidii oo kale. Markaa qaacidadii ahayd man istacjala shaya qabla awaani cuuqiba bixirmaani iyo almucaamala binaqiid alqasdi alfaasid way isgudagelayaan, lakin tanaa ka ballaaran. Almucaamala binaqiid alqasdi alfaasid way ka guda ballaaran tahay qaacidadii ahayd man istacjala shaya qabla awaanihi cuuqiba bixirmaani. Haddaba qowlka labaad saasuu leeyahay, ahar saxaabana wuu deliishanayaayo Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu tacaala canhu iyaa xaaskiisii furay isagoo xanuunsanaya. Marka dee waxaa laga yaabaa, allahu aclam, in isagu dee uu si caadi isaga furay, aanu islahayn dhaxalka u diid baa dhici karta. Wuu xanuunsanaya, wuu furay, sidii baanu ku dhintay. Waqtigii Cuthmaan bay ahayd radi allahu anhu, 32kii buu Cabdiraxmaan dhintay. Cuthmaan bin Cafaan baa markaa amiirulmuminiinka ahaa. Cusmaan baa markaa arrintii loo keenay, wuu dhaxal siiyey oo dhaxalkii wuu soo geliyey qofkii dumar ahay. Markaa aharkaana way deliishanayaan, laakiin muctamadku waa inaanay dhexlaynin. Ninkani de waxa weya wuu qaldamay, arrin foolxunna wuu sameeyey, laakiin de mar haddii dalaaqii dhacay dhaxal ma jirayo. Waayo haddii dhaxal baa jiraya la yidhaahdo, dee ishkaalaad badan baa imanaya. Ninkani qofkan markuu furay, gabadhan markuu furay, tu kaluu guursan karaa, ilan saddex buu ku furay soo ma? Waxaa laga yaabaa inuu afar dumara qabay, mid ay markaa Isku xumaayeen buu saddexdii dalqadood ku furay isagoo xanuunsanayo liita. To kalena wuu guursaday. Dee guurkii wuu asaxayaa isaguna. Guurkii hadduu asaxo hadhow markuu dhinto imse dumaraa dhaxli. Haddii tii uu furayna la soo geliyo inay shan dumara iyo lix iyo toddoba iyo dhaxlaan baa meesha imanaysa, oo kuwii uu furfuray la soo geliyo meesha. Dee taasina markaa waxa weeyaan way khilaafsan tahay sidii shareecada lagu yaqaanay. Markaa muctamadku ama qowlka xoogga badani waa inay dhaxalkii soo gelaynin. Waaya haddaynu qowlkan dambe qaadano aynu idhaahno dhaxalka way soo gelaysaa. Wa ilaa mataa tarisu, ilaa goorma iyay dhaxalkiisa soo geli? Marka la yidhaha way soo gelaysaa, fiihi halaathatu aqwaal. Qoladii lahayd way soo gelaysaa iyaa iyagiina isku sii khilaafay ilaa goormay soo gelaysaa. Axaduhaa qowlka koowaad wuxuu leeyahay annahaa tarisu way dhaxli aya waqtin mar alla markuu dhinto, sanad kadib, 2 sanadood kadib, iyadoo cidda baxday, iyadoo nin kala guursatay, iyadoo hadday doonto nin kaleba guursatay, iyay markuu dhinto dhaxlaysaa buu qowlkaasi leeyahy. Wathaani qowlka labaad wuxuu leeyahay in maanta hadduu dhinto qabla an tanqadiya alcidda, intaan weli iyada ciddadeedii dhammaan hadduu dhinto warisatu way dhaxli. Wain maata bacdahu, haddii uu dhinto ciddadii oo dhammaatay oo dee raggii kaleba ay xalaal u noqotay, lam tarisu dhaxalka soo geli maysa buu kaasina leeyahy. Wathaalitu ka saddexaad wuxuu leeyahay in maata hadduu dhinto qabla an tatazawaja, intaanay nin kala guursan, warisatu dhaxalkii way soo geli. Wain tazawaja haddii nin kala guursatayna lam tarisu dhaxalkii soo geli mayso. Marka aduu madaahibtii kale iyaa waxay u badan tahay qowlkan odhanaya dhaxalka way soo gelaysa. Hadday dhaxalkii soo gashana iyaguna saddexdan qowl iyo isugu sii khilaafayeen, Shaafici ba aqwaashiisiina ah. Qolale weligeedba dhaxalka way soo gelaysaa iyadoo nin kala guursatay hadday doonto, nin kala qabo oo hadday doonto carruur dhashay. Ilaa ninkan xanuunka waxa laga yaaba in xanuun ku raago soo ma muddo dhulyaal iska ahaado, iyadoo nin kaleba carruur u dhashay ayay kana dhaxlaysaa markuu dhinto. Keedaasina hadduu dhinto way dhaxlaysaa. Deetana maxaa meesha imanaysa? Laba zawj inay mar qura wada dhaxasho ayaa markaa imanaysa. Qolana waxay leedahay war halkaasi waa fool xun tahay inuu dhahno qof dumar yahay mar qura laba nin wada dhaxlaysa, taasi arrin maaha. Ee waxa weeye inta aanay cid kala guursan iyuunbay dhaxalka soo geli, haddii kalena soo geli mayso. Qolana waxay leedahay taa lafteedu way fog tahay, gabadha xataa ciddadii ka baxday in la way dhaxlaysaa, intay ciddada ku jirta uun ha dhaxasho bay qoladaasi lahay. Saddexdaa qowl baa isku jira, laakiin waad soo garatay kii rajaxnaa inuu yahay mar walba dhaxalkaba soo geliba mayso. Taasi markaa waa markii isagu uu alaaqay. Laakiin wain sa'alathu alaaq, hadday iyadu weydiisatay aalaaqa halaath, furiinkan saddexdaa hadday iyadu codsatay oo inuu furo iyadu dalbatay, faqad qiila laa tariu. Waa sida rajaxane. Waxaa laba ariiqa isku khilaafsanoo ariiqa waxay leedahay halkan dhaxalka maba soo gelayso, khilaafkana waa laga saaray, waayo iyadaaba codsatay, gabadh iyadii codsatay hallay fura tidhi oo saddexdaa laygu fura tiri oo saddexdii lagu furay, in haddana dhaxalkii la soo geliya meesha iman mayso. Wa qiila calaa qowleyn, ariiq labaad baale mayane, mar haddii isagoo xanuunsanaya uu furay tasarufaat lmariid waa isku mid uune, labadii qowl hala geliya, lakin waa ariiqa daciifa. Wa in callaqa alaaqahaa calaa sifatin, haddii uu marka horeba isagoo caafimaad qaba hadduu doono aan xanuunsanaynba ayaa furiinkeeda wuxuu ku xidhay calaa sifatin arrin tafuutu bilmowt, ay caddaanayso in aanay markaa la helini oo yani ku dhaafaysa geerida. Tusaalaha ku fahan bian qaala inuu yidhi oo kale in lam atazawaj calayki, haddaan kula guursan waayo fa anti aaliqun alaaan, saddexdii baad iga tahay. Mar marka la isku yar kaco ayay timaadaa moogta, gabadh baad leedahay, gabadh baad leedahay, gabadh baad leedahay. Marka dambe wuxuu odhanayaa haddaan saddex kula guursan waayo saddexdii baad iga tahay. Waayahay, dee kolkuu sidaa yidhaahdo gabadhaasi goormay furmaysaa haddaba? Haddii uu dhinto isagii oon saddexdii la guursan, hadduu dhintay isagii oon la guursan, markaasaa waxaa caddaanaysa inay furantay, ila waa ka isagoo la guursan buu dhintay. Ila waatan soo marnay in haddii nafyi, marka in wax lagu calliqaya haddii nafyi la raaciyo maxaynu odhan jirnay? Waa qabla almowt, geerida ka hor. Marka wuxuu yidhi haddaan kula guursan waayo Saddexdii baad iga tahay. Waynu iska sugnay, wuu guursan doonaa iska suga, wuu guursan doonaa iska suga, furiin ma dhicina, wuu guursan doonaa iska suga, dhibayba muxuu guursan markaa? Waxba guursanayo. Furantay. Goormay furantay? Qabla almowt, geerida ka hor bay furantay. Ma ka dhigaynaa talaaqulmariidki? Ila ninkii xanuunsanayey saddexda dalqadood ku furay markuu xanuunsanayey iyo kani isku mid ma noqonayaan? Halkii baa laga hadlaya. Fa maata, markaasuu dhintay isagii oon guursan weeyaan. Fa hal tarisu, miyay dhaxli? Calaa qowleyn, laba qowl ayaa iyaguna meesha ku jiraya oo dee waa tan waxa weeye, ma waxaynu fiirinaa markii uu de waxa weeye ninkani isagoo hadduu doono caafimaad qabaabuu sidan yidhi, ma waqtu tacliiqii baynu eeganaa mise waqtu taxaquqi sifa, maarata waqtu wuquuci alaaq, marka alaaqu uu dhacay? Markaa iyadana de halkiibaa markaa imanaya, laba qowl ayaa ku sugan iyadana. Markaa de waxaa rajaxan inaan dhexlayn ila waa furantee. Wain callaqa, hadduu ku xidho alaaqaha furiinkeeda calaa sifatin laa budda laha minha, wax aanay ka maarmayn, wax aanay ka maarmaynin hadduu furiinkeeda ku xidho, ka sawmi wasalaad, haddaad soonto buu yidhi, intaad nooshahay haddaad soonto ama Ramadaan ama khayr Ramadaan, saddexdii baad iga tahay. Ama wuxuu yidhi haddaad tukato, saddexdii baad iga tahay. May ka maarantay inay tukato? Kama maarmayso, ilan waajib Ilaahay saaree waayahay. Ama wuxuu ku haddaad gurigaa ka baxdo, saddexdii baad iga tahay. Dee guriga marun bay ka bixi, gurigeed bay ku jiri karaysa. Fa hiya calaa qowleyn. Kadibna markaa laakiin waa markuu de mariid yahay kani, tacliiqani fi xaali marad wey. Wa in callaqa, kii mariidka ahaa, kii xanuunsanaya dhulyaalka ahaa iyaa wuxuu yidhi haddaad guriga ka baxdo saddexdii baad iga tahay, wixiina way ku qasbantahay inay ka baxdo. Deetana way baxday, ila kama maarmayse. Dalaaqii wuu ku dhacaya. Dalaaqii markuu ku dhaco, dhaxalkii miyay soo geli mise soo geli mayso? Iyadana labadii qowl iyuunbaa ku sugnaanaya, ila ninkan nin xanuunsanayo markuusan yidhi. Wa in laacanahaa fi lqadfi lam tarihu. Tan iyadu waa arrin kale. Isaga ninkaa xanuunsanaya ee iska dhulyaalka ah haddii uu qadfo oo xumaan baad samaysay uu yidhahdo ama waa zinaysatay oo kale, deetana dee maxkamadda arrintii soo gelaysa. Maxkamaddii markaa isagii waa la dhaarinaya inuu wax ku arkay. Shanta dhaarood ee noo soo socdee licaanka la yidhahdo ayuu maraya. Shantii dhaarood markuu maro, iyadii maxaa ku dhacaya? Saasay kaga furan tahay. Haddaba markay saa uga furanto, waa maadaama ay arrintani ahayd fii xaali lmarad, dhaxalkii miyay soo geli mise soo geli mayso? Wuxuu ku yidhi lam tarisu. Halkan dhaxal ay soo gelaysaa qowlan waaxidan meeshan ma yaallo. Isagu siduu markaa sheekhu dhiga waa sidaa. Maxaa yeelay meesha arrin kalaaba culus baa taa, ninkan dhaxal keeniya waxaan arrinta maahe, dee qadaf iyo hawlaha meesha yimid. Laakiin iyada lafteeda qiil odhanaya way dhaxlaysaayo qowleynkii soo gelinaya wuu jira. Wain qaala, hadduu yidhahdo idaa jaaa ra'su shahri fa anti aaliq, bishu markay bilato waad furan tahay buu yidhi. Uma wujidat isifatu, bishii waxay bilatay wa huwa mariidun, isagiioo xanuun tabcaanoo sariirta yaal oo nafka eega iyay bishiiba bilatay, markaasay dee furantay. Laakiin markii uu xaalu tacliiqii uu caafimaad qabay, lam tarihu buu ku yihi sheekhu, yani qowlan waaxidan nadaran ilaa xaali tacliiq. Oo waxaa la eegayaa waktigii uu tacliiqa sameeyey halkan uu ku xidhay furiinka, dee nin caafimaad qabo ordayo boodayuu ahaa, markaa dhaxal u diid ismuu lahayne, dee wuxuu lahaa saasaynu ku kala calaf qaadnay maca salaama. Dee tii unbaa ku beegantaye isagu, laakiin dhaxal u diid arrintu meeshu may ahayne, waxba halkaa dhaxalka la soo gelin maayo. Halkaa wuxuu kaga baxay iyadana alaaqii qofkii xanuunsanayey. Wuxuu yidhi baabu rajcati. Furantay gabadhii, furiinkiina dhac, soo ceshigii iyo axkaamtiisii ba halkan lagaga sheekaynaya. Wuxuu yidhi idaa alaqa alxuru, ninkii xorta ah hadduu furo imra'atahu xaaskiisii alqatan, dalqad qura hadduu ku furo, aw alqatayni ama laba dalqadood, aw alaqa alcabdu ama addoonkii uu furo alqatan dalqad keliya, labaduba bacda dukhuul, gabadhii oo ay la aqalgaleen hadday furaan, bigayri ciwadin, iyadoo oo aan markaa khuluc arrintu ahaynoo dalaaqa aanay waxba dhaafsanin, falahu ninkaa waxaa u bannaan an yuraajicaha inuu soo ceshado Qabla an tanqadiya alciddatu, ciddadu intaanay dhammaan. Rajco yaale yaa wax soo ceshan kara? Waxaa soo ceshan kara nin aanay horta dalqadihii ka dhammaan, oo hadduu xor yahay waa inaanu saddex gaadhsiinin, dalqad qura ku furay ama laba ku furay iyaa soo ceshan kara. Qodobka labaad, gabadha la furay waa inay tahay bacda dukhuul, waa inay isla aqal galeen. Gabadh aanay islaba aqal gelin dee ciddaba ma lehe, muxuu soo celiyaa? Ma soo ceshamayso. Arrinka saddexaad waa in dalaaqu aanu aan wax la dhaafsan oo khuluc waa inaanu ahayn. Hadday laakiin meherkeedii isku furatay ama ay lacag kaleba isku furatay oo furiinka ay iibsatay oo khuluc arrintu tahay, dee ma soo ceshan kartid. Oo inaga iyada soo marnay, dalaaqaasi waa dalaaq baa'ina oo saa lagu kala baxayo. Guur dambu baa ka bannaan, laakiin waan ku soo ceshaday ma soconayso. Lacagtaba waxay u dhiibtay inay madax bannaanaato. Arrinka afraad waa inaanay ciddadii ka dhammaan. Ciddadii oo dhammaatay waan ku soo ceshanaya, iyaduna dee shaqayn mayso, socon mayso. Saasuu ku yidhi: alaqa alxuru imra'atahu talqatan aw talqatayni aw alaqa alcabdu talqatan bacda adukhuul, la aqalgalka dabadeed hadduu dalqad furay bigayri ciwadin, isagoo aan waxba ku bedelanin dalaaqa waxba dhaafsan, falahu an yuraajicaha, inuu soo ceshado ayaa u bannaan qabla an tanqadiya alciddatu, intaana ciddadu dhammaan. Sida Ilahi subxaana wa tacala uu yihi: faamsikuhuna bimacruufin aw sarixuuhuna bimacruuf, ama faamsikuuhuna bimacruufin aw faariquuhuna bimacruuf. Laakiin dabcan sida aayadduba ay sheegtay bimacruuf la yidhi, dee waxa maaratay waajibku uu yahay in aanay ujeeddadu ahayn dhibaatee oo soo cesho, oo kolkaad soo ceshata ee ay waxoogaa joogto haddana ha u dhowaanayna, lakin haddana dalqadda kale u dhiib. Waa inaanay arrintu sa ahayn oo ciddada ku dheere aanay arrintu ahayn, ay markaa tahay wanaag, soo ceshi wanaaga ood wanaag kula doonayso waa inuu yahay. Walahu ninkii waxaa u bannaan inta aanu soo ceshanba an yualliqahaa, inuu iska furo furin labaad, wa yudaahira minhaa, ama uu dihaar ka galo. Dihaarku waa inuu markaa yidhahdo hooyaday kale ad iga tahay. Wa yu'liya minhaa, inuu ka dhaarto iyo ansaxaysa qabla an yuraajicaha, inta aanu sooba ceshanin. Wuxuu leeyahay sheekhu, qofkii oo gabadhii oo furan oo ciddadii ku jirta oo inuu soo ceshadaa u bannaan tahay, isagoon soo ceshan dalqad kale ma ku furi karaa? Haa, wuu ku furi karaa, dalqad kale wuu ku furi karaa, waayo inta aanay weli ciddadii ka dhammaan xaaskiisii ayay la axkaam tahay. Sida Shaafici yidhi, shan hiya zawjatun fii khamsi aayaati min kitaab illah, shan aayadood waxay ku tahay buu yidhi zawjo ayay ku tahay. Maaragtay waxa weeyaan rajciyadii waxaa ka mid a marka aayaat alaaq, aayadihii furiinka ka hadlayayo, furiinka wuu ku dhacaya liannaha fii xukmi zawjaat. Dhihaarkii ay suuratu Qad Samic ka warrantay, marka waxa weeyaan nisaa'ihim baa laga cabiray, soo ma? Aladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim, dumarkoodii. Markaa dhihaarkaasi gabadhan furanee ciddada ku jirta iyaduna ma dumarki maarata ma ninka waa dumarkiisii miyaa la odhanayaayo? Ma ku dhacaya? Ha, ku dhacaya. Oo hadduu yidhahdo dhabarkii hooyaday kale ad iga tahay, hooyaday kale ad iga tahay, wuu dambaabay. Dhihaarka axkaamtiisiina way qabanaysaa. Sidoo kale hadduu ka dhaarto, wallaahi inaanan kuu dhowaanayn hadduu yidhaahdo sanad, ama wallahi inaanan kuuba dhowaanaynin, hadhowna uu soo ceshado, dhaartii ma qabanaysa? Way qabanaysaa, oo axkaamta ilaaga inoo soo socda waa lagu qaadaya. Saddexdaasiba way qabanayaan. Waayahay, ta markaa afraad iyo ta shanaadba way noo imanayaan. Wuxuu yidhi: wahal lahu an yukhaalicahaa, miyay u bannaan tahay inuu khuluc la sameeyo, inuu yidhahdo dalqadii kalena iga iibso ama labada kalena meherkaaga igaga iibso, iyadiyo furanba? Ma bannaan tahay taasi? Fiihi qowlaan, laba qowl baa tan ku sugan. Asaxuhumaa ka rajaxani waxa weeye ana lahu dalika, ha, way bannaan tahay, ilan waa furiin. Furiinkii mar hadduu bannaan yahay inuu yidhahdo furiinka wax igaga bedelo oo dalqad cusub uu ka iibiyo, dee iyaduna waa iska bannaan tahay oo caadi weeyi. Maxaa yeele axkaamtii zawjada ayay weli ku jirtaa.
Wain maata axaduhumaa, labada midkood hadduu dhinto iyadoo ciddada ku jirta, warihahu laakharu, kii kale u dhexlaya oo isdhexlaya. Iyadoo ciddadii ku jirta hadduu ninkeedii dhinto soo ceshan karayey, way dhexlaysa. Iyadii hadday dhimatana wuu dhexlaya. Oo halkaana maxay soo gelaysaa aayaddii ahayd walakum nisfu maa taraka aswaajukum ilaa aakhiri alaaya. Marka wuxuu yihi alrajciyatu zawjatu fii khamsi aayaati min kitaab illah, shan aayadood. Marka waa aayadihii alaaqa iyo kuwii dhihaarka iyo kuwii iilaaga. Marka halkan tan marka waxa weeyaan khulciga fiima iftadat bihi, iftidaaga aayaddii khulciga ka hadlaysay, iyo sidoo kale dhaxalka. Shantaa aayadood zawjadii bay la xukun tahay oo way soo gelaysaa. Qof la qabo oo kale oo ninkeedii uu qabo aan la furinba iyay la xukun tahay halkaa marka la eego. Walaa yaxilu lahu, uma banaana gabadhii uu furay ee ciddada ku jirtay wad'uhaa inuu la mucaamalo, jimaaco oo u galmoodo lama ogola. Waa iska maarata qaar baa intay isfuraan un haddana aan maaragtay axkaam iyo waxba dee eegine, maalinta haddana waxoogaa telefoon inta lagu soo wada hadhadlo, iyadii waan ku soo ceshadayba aanu odhanin ayuu hadduu doona iskala macaamilaya. Marka arrintaasi arrin markaa la ogol yahay ma aha, ilan mabuu soo ceshanin. Walal istimtaacu biha, xataa si kale inuu ugu istimtaaco, tataabasho iyo wax noocaasa ula yimaadaa ma banaana qabla an yuraajicaha, inta aanu soo ceshan, ilaa uu waan ku soo ceshaday yidhaahdo waxba ka socon maayaan. Liqowlihi tacaala wabucuulatuhuna axaqu biraddihina fii dalika in araaduu islaaxaa. Intay ciddada ku jirto ninkeedaa xaq u leh birad inuu soo ninkooda xaq u leh inay soo ceshadaan, soo celiyaan. Halkee loo celinaya? Waa xalaalnimadii baa la yidhi, meel kaloo loo celiyaa ma jirto, xalaalnimadii baa lagu celinaya oo macnaheedu ay tahay way ka baxeen. Gabadhan halkaad ku soo celinaysa waa xalaalnimadii. Ilan maaragtay waxa wey haddaad tirahdo guurkii, haddaad tirahdo guurkii baa lagu soo celinayaa, macnaheedu guurba ma jira imika markaa soo maha. Haddaanu guurba jirin muxuu ugu tegi, uu ku xalaashani? Marka guurkii weli muu dhammaan ee guurkii uu jira waa kan soo celinaye, waa xalaalnimadii weeyaan. Marka xalaalnimadii bay ka baxday, xaaraan bay u baxday. Marka waa ka mamnuuc, waa inay ka xijaabato, ka astura, iska asturto, iska ilaaliso. Guriga ay ku ciddo tirsanayso waa inaan ugu soo gelin iyadoo cidila socoto mooyaane, oo khalwadii iyo wixii o dhami xaaraan bay noqonayaan. Ibnu Cumar radi allahu tacala canhu isagana waxaa ka sugan xaas uu furay oo xagga masaajidka ka xigtay oo gurigeeda uu sii mari jiray, albaabkuu kusoo garaaci jiray si ay ugu banayso. Markaa lama ogola iyagii oo isfuray ba haddana iska wada socsocdaan. Qaarkood sanad kadib baa laga yaabaa inay ku yidhahdaan xataa mana soo ceshanin, laakiin de waan iska wada joogjoognay uun. Maxaa markaa waad yaabaysaa su-aalaha mararka qaarkood kugu imanaya. Fa in wai'ahaa, ninkani haddii uu haddaba gabadhii uu jimaaco, walam yuraajichaa, isagii oon soo ceshanin, fa calayhi lmahr, meher labaad baa lagu leeyay. Iyadoo ciddadii ku jirta oonu soo ceshan hadduu la mucaamilo, waxaa laga doonayaa meher labaad oo meherkii guurka aan ahayn. Maxaa yeelay dee waa jimaac xaaraana weeyaan oo gabadh aan markaa waxa weyaan u xalaal ahayn ay waxa wey kula dhacay, laakiin dee shubha meeshii talo, shubhatu ariiq baa ku jirta oo culamadii qaar baa waa xalaal leh, culamadii bay qaar banaynayaan. Marka maadaama khilaaf jiro, wadu shubhu noqonayaa, wadu shubhahana waxaa ka waajibaya meher, xad laakiin ka waajibi maayo oo maarata xaddu zina halkan kama waajibayo. Wa in wai'ahaa, haddii jimaacii uu sameeyo iyadii oo aanu soo celin, uma raajacaha, kadibna uu soo celiyo, waan ku soo celiyey yidhahda jimaacii dabadeed, lazimahu lmahru, meherkii aanu sheegnay waa laga doonayaa uun calaa daahiri nasi, naska Imaam Shaafici daahirkiisu siduu yahay. Wa qiila, waxaa la yidhi fiihi qowlun mukharajun, qowl kale oo la takhriijiyey baa jiro, annahu laa yalzamu, inaan meher lagu lahayna. Waa masale aynu soo marnayoo nikaaxulmushrik awaakhirtiisii aynu ku soo marnay. Haddii uu ka soo hor islaamo, waa tii ciddo gelaysa hadday madkhuul biha ahayd, intay ciddada ku jirtay hadduu jimaaco, waa inagii nidhi meher baa waajibaya, lakiin hadday iyaduna soo islaamto wuu ka dhacayaa buu ahaa naska Imaam Shaaficiye. Halkaa lafteedana markaa halkanaa masalada looga takhriijiyey, waa ti markaa naqli iyo takhriij labada nasba halkaa waynu kusoo akrinay. Waa iska masalada ina soo martay. Markaa waxaanu hore usoo rajaxnay taqriiru nasayn, nas walba in meeshiisa loo daayo.
Kana halkiisaa loo daynayaayo, ama ha soo ceshado ama yaanu soo ceshanine, meherkii waa lagu leeyay mar haddii jimaacu uu ka horreeyey soo celinta. Wuxuu uhi wain kaana alaaqu qabla adukhuuli, haddii qofkan dumar gabadha uu furay isagiioo aan laba aqal gelin, aw bacda adukhuul, ama markii uu la aqalgalay kadib buu furay, biciwadin, laakiin wax buu dhaafsaday furiinka oo lacag bay bixisay, falaa rajcata low, soo ceshi ma jiro. Khuluc hadday tahay waxba soo celin ma jirayso. Haddii qabla dukhuul iyadoon laba aqal gelin ay tahayna, de iyadana ciddaba male. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduuna. Kol haddaan ciddaba ku jirinna, de gabadhaan ciddo ku jirin lama soo celiyo. Wain ikhtalafa, hadday murmaan oo faqaala uu yidhaahdo qad asabtuki, waan kula aqal galay oo jimaac baa dhacay, faliya rajcatu, intaanan ku furin waynu is aragnay, markaa ciddaad ku jirtaaye waan ku soo ceshaday. Wa ankarat ilmaratu, iyaduna waxay tihi ismaba inaan aragba, ismaba inaan arag, inagoon kulmin oon is arag ayaad i furtay, wax ciddana layguma laha, wax soo ceshiyahoo meesha kaaga banaana ma jiro. Falqawlu qawluhaa, warkeedaa la qaadanaya, lianna alasla cadamu lwaط'i, inaan jimaac dhicin, ilan waa ficile, alaslu fi lficli alcadam. Maanta guurna ma jiro, haddaynu guur ilaalin lahayn guur ma jira, waa kan furiinku yimid. Marka iyadoo la kala furan yahay ayuu isagu leeyahay ciddaad ku jirtaayoo jimaac baa jiray. Waxaan leenahay asalku waa inaan waxba jirin. Walaa tasixu rajcatu, soo celintu ma asaxdo ilaa bilqowl, hadal un bay ku asaxdaa, waa inuu afka kaga dhawaaqo. Wa huwa an yaquula, waa inuu yidhaahdo raajactuhaa, waan soo ceshaday, ama iyadii uu ku yidhaahdo waan ku soo ceshaday, aw irtajactuhaa, irtajactuha rajactuha waa isku mid, aw amabase radadtuhaa laakiin ilaya, waayahay radadtuhaa ilaya, taa waa inuu ilaya ku daro, xag waan soo ceshaday un iyaduna weeyaan. Wain qaala, hadduu yidhahdo amsaktuhaa, waan haystay, faqad qiila, waxaa la yidhi tasixu rajcadii way asixi, yani waxay noqon sariix lafdigu. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi laa tasixu, ma ansaxayso, yani ilaa biniya, oo rajcadu sideeda lafdi sariixana way ku ansaxaysaa, kinaayadii aynu soo sheegi jirnin way ku ansaxaysaa. Haddaba amsaktuhadan waxaa la isku haystaa ma sariix baa mise waa kinaayo? Laba qowl ama laba markaa wajihi, laakiin waxaa rajaxan inay sariix tahay, waayo qur-aankii baa fa imsaakum bimacruufin, inaad markaa si wanaagsan u haysataan, haysigu markaa waa soo celintii. Wain qaala, hadduu yidhahdo tasawajtuha, waan guursaday, aw nakaxtuha, waan guursaday, waa isku miduune, faqad qiila, waxaa la yihi laa tasixu, waxaasi soo celin ma noqonayso. Waan guursaday maxay tahay? Ila horaad guursatay, waan soo ceshaday. Wa qiila, waxaa la yidhi maya tasixu, iyaduna way asaxaysaayo, dee soo celintaasina waa yani markaa lafdiga waxa la isku haya ma kinaaya mise waa sariix. Marka hadduu ula jeedo waan soo celiyey, niyadiisu ay sidaa tahay waa sax, lakiin haddaan waxba niyeysan waan guursaday un uu yidhi, waxba kama jiraan. Walawalu adharu, ka hore oo markaa odhanaya haddii aanay niya jirin waan guursaday kuma soo noqonayso iyaa xoog badan. Walaa yasixu, ma banaan, ma ansaxayo tacliiqu rajcati, soo celinta in lagu xidho calaa shardin, shardi, sida inuu yidhaahdo haddaad rabtid waan ku soo ceshaday, haddaad rabtid waan ku soo ceshaday. Hadda miyuu soo celiyay mise muu soo celinin? Waxba ma soo celin, waxba muu soo celin. Maxaa yeelay soo celinta isaga ayay ku xidhan tahay, iyadoo hadday doonto iyadoo aan ogolayn buu soo ceshan karaa. Walaa tasixu, ma ansaxayso fii xaali ridda, isagoo aan muslimba ahaynoo ridoobay inuu yidhaahdo waan soo ceshaday gabadhii aan furay, ma ansaxayso, waayo murtadku waxba ma guursan karo, waxbana ma soo ceshan karo. Wain ikhtalafaa, hadday iskhilaafaanoo faqaala uu yidhaahdo raajactuki, waxaan ku soo ceshaday qabla inqidaa'i alciddati, intaanay ciddadaadu dhammaan, wa qaalat, iyaduna ay tidhaahdo bal inqadat ciddati, ciddadaydii oo dhammaatay, ciddadaydii baa dhammaatay, uma raajactani, markaas haddana tiri waan ku soo ceshaday. Mararka qaarkood nin kale bay iska guursanaysaa, ma ogtahay? Markaasuu odhanaya maxaad guursan, waa nin ku soo ceshaday. Way dhacdaa. Qaarkood hadday doonaan intay soo ceshigii ku dhawaaqaan ayaan iyadana u sheegin, deetana iyaduna intay iska ciddada iska tirsato oo iska cidda baxdo oo hasaawo iska bilowdo, iyaaba laga yaaba inay nin la heshiisaba. Qof gabadhii lasoo doonay iyo ninkii halkan imanay, markaasuu leeyahay waa ninku soo celiyey, ma adigaaba furanba, waaba ku soo celiyey, rajactu baa markiiba. Markuu hadalkaa leeyahay haddaanay ciddadii ku jirin oo ciddadii ay baxday, Markhaati ayaa laga rabaa inuu keeno inuu rajactu yidhi, haddii kale waxba ka socon maayaan. Haddaba hadday iyadii qirtay inuu rajactu yidhi oy tirahdo waa tidhiye, laakiin kolkaad sidaa lahayd waxay ahayd goor ciddadeeduba dhammaatay. Waa markaa hadalkan imanaya, waa tidhiyo way jirtay, laakiin goor ciddadaydiiba dhammaatay iyaad sidaa tidhi bay tihi. Wuxuu yidhi haddaba maxaa keebaa la rumaysan? Eeg imika inay ciddadii dhammaatay way isla qirsan yihiin, inuu soo celin ku dhawaaqayna way isla qirsan yihiin, laakiin siday u kala horreeyeen baa la garan laayahay, soo ma? Fain kaanat ilmar'atu sabaqat, hadday gabadhu ku hormartay bidacwa inqidaa'i alcidda, sheegashada inay ciddadii dhammaatay ay sheeganayso, oo isagii oo aan rajactu odhanin ayay iyadiiba iyadaa ku hormartayba dadka iyadaa isu sheegto ciddadii way dhammaatay, iyadaa taa sheegatay. Markaasuu yidhi waa anigii ku soo ceshaday. Marka waa markay iyadii sheegatay kadib in ciddadii dhammaatay ayuu yidhi waa anigii ku soo ceshaday. Marka fain kaanat ilmar'atu, hadday gabadhu ku hormartay, fain kaanat ilmar'atu sabaqat, hadday gabadhu ku hormartay bidacwa inqidaa'i alcidda, sheegashada ah in ciddadii dhammaatay, uma qaala arajulu, markaa kadib ninkuu yidhahdo kuntu raajactuki, waa anigii ku soo celiyey, falqowlu qowluha, warkeedaa la qaadanaya. Maxaa yeelay goor ay iyadu tiri ciddadii baa dhammaatay ayuu isaguna leeyay waanigii ku soo ceshaday. Markaa kan warkiisa hor sheegtay iyuunbaa la qaadanayaa bay leeyihin. Kol haddii wax marka labadiiba ay isku waafaqsan yihiin in kelmaddana lagu dhawaaqay, ciddaduna ay dhammaatay, kaa imika hor yidhi ayuunbaa la qaadan. Wain sabaqa arajulu bidacwa arajca, haddii isagu sheegashada rajcada iyo soo celinta uu ku hor dhawaaqay, uma dacad, markuu ku dhawaaqay kadib iyaduna ay sheegatay hiya inqidaaa alcidda, in ciddadu dhammaatay ay sheegatay, falqowlu qowluhu, kaa hor yidhi ayaa mar walba la qaadanayaa. Wain aqaraa macan, hal mar hadday ku wada dhawaaqeen, falmadhabu, madhabku waxa weeye ana alqowla qowlu lmar'a, gabadha ayaa warkeeda la qaadan. Waayo waxaa laga soo qaadayaa ciddadiioo sidaa u dhammaatay inuu isaguna rajcadii ku dhawaaqay, oo hal mar ay isla dhaceen dhammaadkii ciddada iyo dhawaqiisii. De waxa weeyaan mar haddii ay hal mar isla wada dhaceenna soo ceshi ma jirayo. Ciddadoo aan marka waxa weeye ciddadoo dhammaan inaad adigu soo celintii ka dhamaataa la doonaya, waan ku soo ceshaday tiraahdo intaa weli ciddadii dhammaan. Waqiila qiil baa la yuqracu baynahuma, waa loo qori tuuri, laakiin waa daciif. Wuxuu yihi waidaa alaqa alxuru imra'atahu, ninkii xortaha hadduu xaaskiisa furo duuna halaai, saddex dalqadood wax ka yar, aw alaqa alcabdu imra'atahu alqatan, ama addoonkii uu dalqad keliya furo, uma rajacat ilayhi, haddana ay u soo noqoto birajcatin, soo ceshi uu soo ceshaday ay ugu soo noqoto, aw binikaxin, ama guur cusubba, oo intay ciddadii ka dhammaatay isagii oo aan dalqadii ka dhammaan ba iyada ciddadii ka dhammaatay, markaasuu dib u soo guursaday guur cusub. Haye, imise dalqadood buu imika leeyahay? Caadad waxay la soo noqon uun bimaa baqiya, intii u dhinayd, min cadadi alaaq, dalqadaha intii u dhinnaa, iyadoo markii laba dalqadood ku furan ayay cidda baxday, saasay markaa ku baxday, dib buu u soo doonay, guur cusub buu ku guursaday. Imise dalqadood baa u harsan? Midun baa u harsan. Xataa haddii nin kale ay soo martay, kol haddaan dalqadii hore dhammaan, xataa inay nin kale soo martaa macna ma samaynayso, oo saxaabo dhowra iyaa sidaa fadwootay in aan ninkaa kale ay soo maraysaa, kol haddii dalqadihii aanay ka dhammaanin in aanay waxba soo kordhinaynin. Wain alaqa alxuru imra'atahu alaaan, haddiise uu markaa saddex dalqadood ku furay, aw alaqa alcabdu imra'atahu alqatayn, ama addoonku dalqadii ku furay, yani haddii ay dalqaduhu ka dhammaadeen, xarumat caleyh, xaaraan bay ka tahay, mana soo ceshan karo, mana soo guursan karo, xataa tankixa, ilaa ay guursanayso, zawjan hayrahu, nin kale, ilaa ay nin kale guursanayso. Oo meherkoo keliya may, wayata'ahaa fi lfarji, weliba uu qubulkii uga tegayo oo jimaacayo, weliba qubulkana uu ka jimaacayo. Farjiga la shegay imka waa maarata waa qubulkii, waa meeshii xalaasha ahayd wey. Wa adnaahu, inta ugu yari jimaacaasi, an yugayiba alxashafata fi lfarji, waa in xashafadiisii ay markaa xubinkeedii ku maqnaato, intaasaa ugu yar. Fain kaana majbuuban, haddii ninkan yahay mid markaa xubinkiisa qaybi go-an tahay, oo wa baqiya min adakar, xubinkiisa ay ka harsan tahay qadru lxashafa, wax xashafadii leeg, oo intii uu ku jimaaco, axallaha, saasuu ku xalaalaynayaayo. Dee waxa weeyaan yani hadhow tolo hadday isaga kala tagaan ninkii kale way ku noqon kartaa. Laakiin haddii aanay waxba meesha ku harsanayn oo ku jimaacaba meesha aanay jirin oo ama aan jimaac dhicin, Waxba kii hore xalaal noqon mayso, xataa hadday kan kala noqdaan oo isfuraan, kii hore xalaalo ma aha, sida xadiidkii saxiixa ahba uu tusinayey imra'atu Rifaacata Alquradi. Wa in wai'ahaa rajulu bishubha, hadduu nin ku qaldamo gabadhii saddexda lagu furay oo wadu shubha uula yimaado, aw kaanat amatan, ama ay addoonba ahayd gabadhan saddex dalqadood lagu soo furay, oo fa wai'aha almawlaa, sayidkeedii uu la mucaamilu jimaaco, lam taxila, ninkii hore u xalaal noqon mayso. Maxaa yeelay xataa tankixa zawjan ayaa la yidhi, waa inay nin cusub guursato, maha sayidkeedii. Wa in wai'ahaa zawjun fii nikaaxin faasid, haddii uu mid guursaday oo uu jimaacay laakiin nikaaxu aanu nikaax ansaxa ahayn, sida nikaax bilaaweliya, mid baa bilaaweli iskaga guursaday, markaasuu la aqal galay, markaasay haddana kala tegeen, kii hore miyay ku noqon kartaa? Fa fiihi qowlaan, laba qowl baa ku sugan. Asaxuhuma, xoogga badan waxa weeye annaha laa taxilu, xalaal uma noqonayso kii hore. Maxaa yeelay xataa tankixa zawjan hayrahu, waa inay zawj guursato, kana zawj ma aha, kol haddaan nikaaxiisu ansixin zawjba ma ahaba. Wa in kaanat amatan, hadday addoon ahayd oo famalakaha zawju uu ninkeedii milkiyey qabla an tankixa zawjan hayrahu, eeg nin baa addoon qabay weeyaan, addoon buu guursaday, saddex dalqadood haddana ku furay, kolkuu saddex dalqadood ku furay ayuu haddana iibsadayba gebigeediiba, ila waa addoon waa la iibinayaa soo ma, waabuu iibsadayba, ma xalaashanaya haddaba imika? Wuxuu yidhi famalakaha zawj, ninkii markii hore qabay iyaa iibsaday qabla an tankixa zawjan hayrahu, intaanay nin kala guursan ayuu iibsadayba. Lam yaxila lahu waط'uhaa bimilki alyamiin, ugu xalaaloobi mayso lahaanshaha inuu kula mucaamilo ku jimaaco, ugu xalaala noqon mayso mar hadday markii hore dalaaq xaaraan kaga noqotay. Wa qiila, qiil baa la taxilu, may way kala duwan yihiin iminka, guur maahee waa lahaanshee, waa xalaal buu qiilkaasi leeyahay, laakiin walawalu asaxu, ka hore ayaa xalaal, falaa taxilu lahu ba aayadu tiri, xalaal uma aha. Marka ama guur ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Wain allaqahaa alaaan, hadduu ninkeedii saddex dalqadood ku furay qofkii dumar ahayd, wa qaaba canha, ay kala maqnaadeen, uu ka maqnaaday, ama iyadabaa meesha ka tagtay ama isagaa ka tegey, aduu muddo laysma arag, kadib baa lays arkay, fadacat, waxay sheegatay annahaa tasawajat bizawjin axallahaa lahu, war waanigii nin kalena guursaday ee kiina kala tagnay bay tihi, oo da imika inagu waa isku xalaal baynu isku nahay bay tihi, way kala maqnaa in laysma ogeyn, isagu in la guursaday ma oga, markhaatiya waxbana umay keenin, laakiin iyadii unbaa ku tidhi haddii iminka damac kugu jiro xalaal baynu isu nahayoo dee nin kaleanu anagu isa soo marnay. Walam yaqac fii qalbihi sidquha, isagana qalbigiisa kuma xasilin oo inay run sheegayso umuu malaynin. Haddaba kuriha low, ninkaa waxaa loo karaahiyeystaa an yatasawajaha, inuu guursado. Eeg xaaraan weyaan ma odhan sheekhu, hadduu og yahay de iyadoo hadalba male, hadday markhaatiya keentana hadal male, hadduu is yidhahdo waa runteedna iyaduna hadal male, waa runteed hadduu is yidhahdo wuu iska guursan karaa, inuu soo caddee iyo bal inaga soo hubi iyo way fiican tahay inuu iska hubiya, laakiin waxba maaragtay kagama xidhno. Haddii laakiin uu ka shakiyo, uu is yidhahdo malaha waa iska hadlaysa, ama xataa is yidhahdo bay leeyihin waa beenteed, meel ay soo martayna ma jirto, waa un karaahiye, xaaraan maaha baa la yidhi, de way dhici karaysaa waxaan ay sheegatay wax suuragala weeyi. Sideedabana dee qofka dumara markuu ninku guursanayo miyuu odhanayaa caddayn keen in nin kale aanad lahayn oon cidi ku qabin? Mise waxaa ku filan inay tiraahdo war madax bannaanaaye, de haddaad diyaar tahay soo diyaar garow, saasunbaa ku filan soo ma? Iyadoo ay jiraan dee kuwo fawaajiro, meel walba dad xumxumi way jiraane, way jiraan kuwo iyagoo la qabo haddana intay niman kale la sheekaystaan muxuu ahay weliba lasoo doono la mehersadaa jira. Iyadoo taasi jirto haddana taasi keeni mayso in ninkii gabadh ay heshiiyaanba la yidhaahdo iska hubi inay nin leedahay iyo in kale oo caddayme iyo waxyaala raadi loo odhan maayo, iyada warkeedaasunbaa la qaadanayaayo wax lagu dhisayaa. Baabulilah halkaa ku jooga, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin, wallahu aclam. Hadduu addoontii la licaantamo deedna iibsado ma u bannaan tahay? Kol hadduu licaanba meesha soo galo inoo iman doontaa insha allahu tacaala, laa taxilu lahu abadan, weligii xalaal noqon mayso.